Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan taageerayaasheena ku xiran Halabuur Media. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay. Waxaan maanta soo booqanay xerada qaxootiga Ifo. Waxaan nugu soo dhaweeyay xerada qaxootiga Ifo 99 Africa, ninka keliya u shidan xerada qaxootiga Ifo. Waxaana halkaa kasoo qayb galay ama soo dhaweynta imaaday Marwa TikTok oo ah gabadha ugu caansan TikToka oo islamarkaana hadda la magac baxday Mrs Robert. Sidoo kale Faadimo Kaftan, one and the only fanaanada hadda nagula sugan xeryaha qaxootiga Xagadheere. Sidoo kale jilaaga caanka ah ee jilaaga caanka ee Master Roger Cadde ayaana meesha ka maqneen. Halkan waxaan ugu soo dhaweeyey ninka keliya hadda u shidan aan dhihi karna 99 Africa xerada qaxootiga Ifo. Waxaan hadda joognaa xaafadda Ifo C4, maal xaafadda C4 ayaana ku sugannahay. Farxad ayay noo tahay inaan kasoo hormuuqano page-ka 99 Africa. Waxaanu leenahay milyan hala gaarsiiya ninkan insha Allah. Waxaad aragtaan suuqaan dhex maraynaa, suuqa weyn ee xerada qaxootiga Ifo ayaan hadda ku sugannahay.
Faadimo, Ifo maanta maxaa kaleed?
Bisinka wallaahi waxaan leeyahay mahadsanida leeyahay walaalkay Nine Africa. Aada walaa u mahad celinaa farxaddaas ayaa ka dambeeyey quruxdaan taageeriyo gadaal ka wada socdaan iyo marwo nala socota.
Miss Robert, mar way badishay Miss Robert.
Mango, mango. Cambaa cunayaa. Vlog maanta wallahi vlog u qurux badan waay. Aan Allah oo maanta wariya Yaasiin nala socdo. Wariyaha ugu shidan Dhadhaab Xagar Dheer. Faat wariyaha ugu shidan nala socdo. Aad u faraxsanahay.
Hay, reer Ifo C3 maxaa leedahay?
Ay, reer C3 hadda Oh my God.
Oh my God.
Oh my God.
Ifo C3 maanta ka shidan tahay. Waxaan u casuumay 99 Africa in the building. Reer Ifo waxaan leenahay caawa waxa waaye ininkeennay shidan tahay baraha bulshada. Wacan oo wanaagsan dhammaan taageerayaasha ku xiran Faadimo Kaftan, Marwa TikTok, Mrs Robert, 99 Africa, CC, Roja Cadde. Maanta waxaan joognaa xerada qaxootiga Ifo oo ah xerada ugu caansan xerooyin qaxootiga. 99 Africa waa ninka keliya oo Ifo xoreystay oo soo dhaweeyey Yuyu Yare iyo dad caan ah oo weliba hadda wuxuu sugaya inay u imaadaan fanaaniinta Shiinamiiney, Kaskey iyo Shambo iyo sidoo kale Maslax Abuukar Xaaji oo ninka keliya ah, wariyaha keliya ugu shidan reer Norway oo ka dhashtay beesha reer Shiidle. Maxaa laba iyo hal iyo laba kare 99 Africa?
Sharaf iyo karaamo asxaabe. Marka magacay dhan walba dhalinyarada caanka ah meesha jooga maysan dhalahay. Haddii Dhadhaab aad koyto, Aqardheera ama Dhigahale ama Ifo haddii koyto, 99 Africa salaadi then 99 Africa wali ay adigo baradaas hoostis koy horta. Markaas sharaf iyo karaamo, sharaf Roger.
Wallahi saaxiib, sharafi karaamay tahay maanta 99 Africa oo na casuumay. Waxaa waa dhalinyaro oo TikTok isticmaala oo qayb meesha Jareerweyne. Waa ninkii keli u xilsaaran ninkan. Waxaan jeclaan lahaa madaxweyne Jareerweyne oo qaas aan sideed xiro qaxooti inaa loo doorto. Wallahi bilatalahi ninkan wuu qalmaa, ninka keli u qalmo oo dhiiggiisi oo dhacaankiisa u shubo waaye. Waxaan leeyahay saaxiib 99 Africa, wallahi saaxiib, meeshii Jareerweyne madaxweyne qaas ahaan sideed xiro waan ku inaa kuu doortaan jeclahay. Maxaa ku dhihi lahayd 99 Africa?
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo asxaabe. Bulshadeedii aniga haysa i doordoona kaste iyo jecel kaste.
Mr. Robert, hadal, hadal, hadal.
Mrs. Robert.
Wow. Haye. Wow.
Wow.
Kaftan am yummy.
Haye.
Kaftan waa cuni.
Ooh. Askare ma iga dhiganin. Askare ma.
Marwo Mrs Robert, maanta aad u faraxsan tahay, wejigaada waxaan arkaa dhalaal ka muuqdo.
I'm so beautiful. I'm so beautiful.
I'm happy, I'm happy.
Dhalaal weyn ka muuqdo.
Oh my God.
Farxaddaa see waay maadaama 99 Africa Casuumay yaa hal iyo laba kane.
Taleefanka hoosna u dhig. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan ku faraxsanahay maanta. Today I'm free. Today I'm free. Maasha Allah. Een waxaana I'm happy.
I'm happy.
Waxaa iga keensaday farxadaas ay baryanayaan.
Ani dadka dhan ka dhume.
Baraarka 99.
Anina dadka dhan anaa ugu gaaban. Dadka dhan way dheerdheer yihiin. Maanta dhan mobeelka koraa loo marka aan la soo gaarin hoosa loo dhigay. Waxaa leenahay madaxweynihii Masrabotiga aamus yaa. Masrabotiga aamus, askari ma ay dhigatee. Waxaa leenahay madaxweynaha Ayfa. Oh my God, bas jareer weyn oo adaa lagaa dhigaa.
Iisoo biibuurta uma baaqahaysa.
Baas abuuri baqi bari waa baaba'een.
Baas awoori baqil beri waa baaba'een, balantooda boodkaa saxaa iyo been afuuf, balse waxay hilmaameen baawarkee.
Yaa ku socotaa
Kiisoo dad badan waxaa jirta nine afka cadow ku ah oo ku xun quruxdan iyo bulshadan. Taas waxay ay masar badan adi waa loo kacaaye kori hoos kaalinta, waa loo kacaaye kori hoos kaalinta, kii ka maqnaadi kaskiis kale keligee utee, waa loo keediyaa walaga kaaftoon.
Taageerayaasha reer Ifo, waxaan ku socnaa banaanka weyn ee xerada qaxootiga. Halkaan aragtiin waxaa ka muuqda taageerayaal aad u fara badan oo kasoo hor muuqdeen midiyadeena ama page-keena reer Ifo. Waxaan idin leenahay meel kasta aad joogtiin, welcome. Hay, maxaa ka leedahay Nine Africa?
Yeah.
Nine Africa page maxaa ka leedahay? Hal iyo labo.
Hal iyo labo.
Ha.
Ha socdo, ha socdo.
Haye, Nine Africa page-kiisa.
Milyan gaarsiya, milyan gaarsiya.
Haye walaal, Nine Africa page-kiisa hal iyo labo ka dheh.
Milyan, milyan.
Walaashay, walaashay.
Haye, page-ka qoftaan aa aragtiin quruxda badan reer Ifo ah waa qofta keliya boqorada la dhalatay 99 Africa. Hal iyo laba ka dheh page-ka 99 Africa.
99 Africa milyan ku oga, weligiisa kor ha ahaado, intaas in ka badan.